Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii Xogta TV. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaarihii dagaalkaasi ka dhashay ayaa wararkeena ku maqli doontaan. Sidoo kale wararka waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaare Xamse oo farageliyey dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Arrintaasi weji cusub yeelatay. Odayaal ka soo jeeda Puntland oo ku eedeeyey madaxweyne Deni shirqool dil ah oo ugu talagalay guddoomiye ku-xigeenka kuwaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararkayna ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan safar madaxweyne Xasan Sheikh la hadal hayo inuu ku tegi doono magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Madaxweynaha oo isagu markaasi la kulmay waalidiinta askarta ku sugan wadanka Eritrea ee tababarka halkaasi kusoo qaadanaysa, iyo xiriir ay yeeshaan Israel iyo Carab Sacuudi Carabiya oo soo dhowaaday kadib tallaabo uu qaaday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan, gambaleelka furo si aad u hesho xogihii ugu dambeeya caalamka. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaal xoogan oo kooxda Al-Shabaab saqda dhexe ee ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee militariga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Sida wararku ay sheegeen, waxaa goobta ka dhacay dagaal ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo deegaanka Jiida Janaale ee saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliya, ay kusoo bandhigeen meydadka xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi duulaanka kusoo qaaday. Taliyaha ururka 83aad ee Gaashaanle Sare Nuuraddiin Xuseen ayaa sheegay inay iska caabiyeen kooxdii weerarka soo qaaday, isagoo tilmaamay in haatan ay daba joogaan kooxdii Al-Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Si kastoo arrintu ay ahaataba, gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah goobaha ay ka dhacaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii ugu dambeyn ay sii xoogeysaneen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filaya inuu socdaal ku tago magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaasi oo booqasho rasmiya 2 cishaa uu ku joogi doono. Safarkan ayaa ah kii afraad oo dibadda uu ugu ambabaxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii madaxweynaha loo doortay 15-ka bishii May. Tegitaankiisa magaalada Nairobi xarunta wadanka Kenya ayaa bilow u noqonaysa dib u soo nooleynta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo labadii sane ee ugu dambeeyay xiriirkooda mugdi sii galayay, waxaana markaasi ay sababtay taasi in labada safaaradood ay kala rartaan labada dal. Warbaahinta wadanka Kenya ayaa qoraysa in socdaalkan muhiimad gaar ah ugu fadhiyo dib u furidda suuqa qaadka Kenya ee Soomaaliya oo labadii sane ee lasoo dhaafay hakad uu ku jiray. Lama oga waxay dowladda ay ku bedelan doonto arrintan, xilli markaasi maalin kasta magaalada Muqdisho aan ay imaan jirtay 16 diyaaradood oo sida ilaa iyo 50 tan oo qaadka ka imaanaya wadanka Kenya. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey safaro dibadda uga kala bixiyay dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, iyadoo safarka uu ku tegi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib laga sugayo dalalka Jabuuti iyo Qatar iyo dalal kale si usii xoojiyay xiriirka. Dhinac kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay waalidiinta caruurta ku maqan wadanka Eritrea oo tababarka in muddo ugu maqnaa. Madaxweynaha ayaa u xaqiijiyey in uu qorsheynayo sidii waalidiintaasi caruurtooda dib ugu soo celin lahaa gudaha wadanka Soomaaliya. Waalidiinta ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sida uu ku doonayo in caruurtaasi ama askartaasi tababarka ku qaadanaya wadanka Eritrea dib loogu soo celiyo gudahaan wadankooda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baxay daminta shaqaaqad dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Diyaarad siday gargaar kooban oo kusii jeeday magaalada Boosaaso ayaa loo diiday in halkaasi ay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Diyaaradda waxaa kaloo saarnaa guddoomiye ku-xigeenka kuwada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Sacdiye Xaaji Samatar oo laga soo doorto deegaanada Puntland. Waxay ahayd markii labaad oo isku daydo in Puntland gargaar ay gaarsiiso. Horey waxay u geysay magaalada Garowe, balse tan Boosaaso ayaa ka dhalatay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
17 qof oo dhaawac iyo dhimasho isugu jira ayaa halkaasi ka dhalatay kadib markii ciidamada BSF ta iyo weliba PMPF ta Puntland halkaasi ay isku mandhaafeen oo isku dhaceen kuna dagaalameen. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii loo damin lahaa colaadaasi oo ka dhalatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxa uu xiriir la sameeyey madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka dhaadhiciyey in la qaboojiyo xiisadii Boosaaso ka dhalatay. Madaxweynaha Puntland ayaana dhankiisa aqbalay tallaabada uu qaadayo ra-iisul wasaaraha dalka, wuxuuna soo dhoweeyey go-aankaasi, isagoo xusay in loo baahan yahay in gebi ahaanba la maro wadada tooska oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ay ku wada xiriiri jireen imaatinka marka laga hadlayo deegaanada Puntland iyo gargaar halkaasi la gaarsiiyo. Arrintan ayaa walaac xooggani dhalisay, iyadoo odayaal dhaqmeed kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Puntland iskuday dil oo ku doonayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sacdiye Xaaji Samatar. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo shalay gaaray Israa'iil isagoo bilaabay safar muhiim sare leh oo ku bixinaya Bariga Dhexe. Ujeedka ugu weyn ee safarka ayaa ah inuu xulafada gacanka ku cadaadiyo inay kordhiyaan wax soo saarka shidaalka, la iskuna soo dhoweeyo Israa'iil iyo weliba guud ahaan dalalka Sacuudi Carabiya ee wadamo kale. Madaxweyne Joe Biden ayaa labada maalimood oo ku bixin doona Jerusalem, halkaasi oo uu markaas wadahadallo kula yeelan doono hogaamiyaha Israa'iil oo uu kala hadli doono arrimaha la xiriira Daanta Galbeedna kula kulmi doono madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abu Maazin. Kadib waxa uu duulimaad toosa Israa'iil uga qaadi doonaan Jidda, Sacuudi Carabiya, isagoo doonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee Mareykanka sidaas sameeya, wuxuuna Jimcaha wadahadallo la yeelan doono saraakiisha Sacuudiga, isagoo sidoo kalena ka qaybgeli doona kulan madaxeedka dalalka Khaliijka.